Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga kanaalkayga ku xiran Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba, aad baa idin jeclahay. Allah idin xafido. Saa aniga ii jecel, dad waxaa jira i jecel, gabdho waa ha u badnaadaan iyo wiilalna way jiraan, dumarba ha u badnaadaan, ragna way jiraan. Dad waxaa jira farxaddeeda jecel, dad waxaa jira quruxdeeda jecel, dad waxaa jira wanaagayga jecel. Aad baana idinkaga mahad celinayaa qof walba, dad gabar walba oo farxaddayda jecel. Ilaahay farxadda ha idiin badiyo. Wiil walba oo farxaddayda jecel, Ilaahay farxadda ha idiin badiyo. Dhammaanteen walaalahay qaali, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kanaalkayga dad buu leeyahay, dad wuxuu leeyahay maalin aan iga maqnaanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walbaan soo geliyo soo gala oo iskay tusiyaa jira. Walaalahay qaali, dumarba ha u badnaadaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Wax walba wanaaga ay qabateen iyo wax walba wanaaga ayla jeceshihiin, garabkayga garabkaad siisaan, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay khayr badan oo idin sugayn albaabka Allaha idinka soo geliyo. Walaashin Fahimo waaye. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Dembigeenna Allaha dhaafo, ducadeena Allaha aqbalo. Walaalahay qaali, dad baa isdaaliya, gabdhaa isdaaliya. Anu qofna uma soo jawaabo hadda, markee ummadda Ilaahay jecel, dumarka jecel baa idiin soo jawaaba. Gabar walboo cay iisoo qorto, ani gabar baa usoo jawaabta. Marka waxba qaadi maysaan. Qof alla iyo qofkii hadal xun iisoo qoray, waxaan galaa kanaalkoodaan galaa, waa zero. Marka qof asagaba zero ah, qof haddaa aragto qof caayayo, zero, xaqiiqdii waa zero. Marka walaalahay qaali, aad baan idinkaga mahad celinayaa garabkiina. Walaashin Fahiimo waaye. Alxamdulilah, oo aad u ladan, aad u caafimaad qabta. Mahadna waa caafimaad qaba, u ladan yahay dhammaanteen. Walaalahay qaali, waxaa maanta noo soconaaya, waxaa noo soconaya cusbadii. Cusbadu cayaar cayaar maaha, hadhayalsanina. Gabdho badan baa waxay iisoo qoreen, uma halkaasaa wax gubanaya ma jiraan, wax gubanaya malaha. May fahanteen? Xitaa waa lagu unsadaa, gudaha lagu unsadaa, walaalahay qaali. Marka maanta si kale aad u isticmaashaan idiin tusaayaa. Aad bay caafimaadku. Gabdhaha hadda ka hor markaan cusbadan arkay aan soo xasuustay, gabdhaha hadda ka hor waxay ii dhaheen jirkaana jilic jilicsan, jirkaana dabac dabacsan, jirkeena ma adka. Hadduu korkaagu dildilaac leeyahay, hadduu korkaagu jilic jilicsan yahay oo balaqbalaq yahay, waxaasoo dhan waa lahay qaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa kale, caafimaad kale way badan yihiin caafimaadada ay u leedahay qofka bani aadanka ah. Waxaan ka hadlaynaa maanta qubays. Waa ku qubaysanaysaa, walaalahay qaali. Haddayaan kusoo qubaysto ani, waad ku qubaysanaysaan, walaalahay qaali, waad ku qubaysanaysaan. Waxaa samaynaysiin intaanoo kale, hadda anugu ma jajabinin, intaasoo kale aduu intaan markii afar meelood loo qaybiyo meesheed aa intaad jajabisaan, markaa qubaysataan oo saabuuntiinni iyo shaambadiinni iyo wax walba oo aad ku mayranaysaan ku mayrataan, walaalahay qaali, aad biyo nadiifa baaldi ku shubataan, taasoo kale afar qaybood baa u qaybinaysaan. Qayb ka mida intaad jajabisaan aad biyaha ku shubanaysaan, walaalahay qaali. Marka ugu dambaysa oo aad qubayskii wixii aad nadiif tahay aad ku qubaysanaysaa, walaalahay qaali. Waad ku qubaysanaysaa, meel walbaa iska marinaysaa, xitaa gudaha iska marinaysaa, walaalahay qaali. Fungus waxa la dhaho, yeast dumarkuu ku dhacaa gudaha, cuncunu keenaa, waad ka caafimaadaysaa. Waad ku dhaqaysaa, ku dhaqa, walaalahay qaali. Yeast haddaad qabto, waxyaalo kaloo cuncun kuu keena haddaad qabto, waxaas dhan way kaa dhammaanayaan. Biyahaas aad ku qubaysanayso, aad ku dhaqayso, wax walbay ka dhammaanayaan. Korkaaguu adkaanayaa. Korkaaga haddaad tahay dadka shiirka badan oo soo shiira, adiga shiir isma arkaysiin, walaalahay qaali. Kor adag oo maqaar adag baa yeelanaysaa oo qurux badan, yacni oo adag, dhagax lagama hadlaayo, waad ifahmaysaa, geegsan, maqaar geegsan baa yeelanaysaa, walaalahay qaali. May fahamteen? Inaba caadi maa faa'iidooyinka ay u leedahay cusbadu qofka bani aadanka, walaalahay qaali. Markaad qubaysanaysaana waad ku istijoonaysaan.
Waa ku istijoonaysaan. Yeastiga dumarku wuu dhibaa. Yeastiga waxaa la dhaha waxay tahay cuncun, fungus waay, cuncun cuncun buu ku keenaya. Waxaasoo dhan darishaday ka baxayaan, wallaahi cadiim, darishaday ka baxayaan. Waad ku istijoonaysaa, waad ku dhaqanaysaa. Cusbadaana ma gubto dadka, ma gubto. Anaa hadda idin leh, dadka ma gubto, walaalahay qaali. Wax kulayla ma laha, ma aha cusbadii caadiga aheedoo lagu darsanaayey ma aha, walaalahay qaali, cuntada lagu darsanaayey. Marka taasaad samaynaysaan, walaalahay qaali. Markaa qubaysato oo aad isnadiifiso oo shaambadaada ku qubaysato oo maxaa la dhahaa ku qubaysato, saabuuntaada ismariso, hataa saabuun ku qubaysato, whatever. Marka aad nadiif tahay baad intaasaan gacanta ku hayo afar qaybooda oo qaybinaysaan. Qayb ka mida aad intaad jajabisaan aad biyaha ku qasanaysaan, walaalahay qaali. Markaasaad waxa ugu dambeeya aad isku qabayso ay noqonayaan, walaalahay qaali. Isha il way jirtaa, walaalahay qaali, il way jirtaa. Isha ilay waxaasay caajis caajisow, jajabow, meeciisiyow, waxaasoo dhan ishu way u fiican tahay cusbada aad qubaysanayso, walaalahay qaali. Marka ku qubaysta, waxyaalo badan oo isku jira baad kaga faa'iidaysa. Maqaarkiyo ku adkaanayo, nadiif kuu noqonaya, nadiif kuu noqonaya oo ku giigsamaayo, walaalahay qaali. Shiirshiir iyo shiirkaaga hadduu badan yahay waxaas iyo dhididkaaga hadduu badan yahay, waxyaalahaas oo ka caawinayso. Haddii yeast aad qabto, cuncun aad gudaha ka qabto, ku istijoonaysaa. Mana wax gubniin ah ma laha. Cusbada aad ku qaldaysaan cusbada caadiga waay, cusbada gubniin ma laha. Waad ku istijoonaysaa, cuncun iyo balaayo iyo magaciisi isma arkaysaa, walaalahay qaali. Marka waa faa'iidooyin badan oo isku jira idiin soo gudbinaya maanta. Isha korkaaga, insi iyo jimba ishooda waad kaga qubaysanaysaa cusbadaas, walaalahay qaali. Inaba caadi maaha. Ani maxaa igu taqaaneen? Been waa igu taqaaneen. Ani waxaanu tijaabin idinma soo gudbiyo, waxaan soo hubin idinma soo gudbiyo, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta. Laakiin gabar baa waxay igu tiri, Hinda, Hinda Caseer, Hinda Caseeray, waa ku salaamay. Kiin waa ku salaamay. Kiin waa idin wada salaamay. Gabdhaha waa idin salaamay kulligeen. Amal waa ku salaamay. Waa idin halhalba magacyadiina haddaan aan waqti u haaya usoo wada gelgelin lahaa, walaalahay qaali. Xaawo waa ku salaamay, walaashay qaali, Ilaaha ii kindaayo. Xiinda Caseer waxaa tiri, waxbaad ii sheegtay cusbad aad u isticmaasho. Maxaa la dhahaa, cunitaan ma laha cusbada, lama cuno, ma cunaysiin. Haddaa carruurta siisaan ka joojiya, haddaa idinka cuntaan joojiya. Cuno ma laha. Waa isticmaalkaas waxyaalaha kale loo isticmaalo korka maaye, cuno cunitaan ma jiro. Walaa biyeedana ku darsanayn, walaa caaneyna ku darsanayn, walaa wax kalena ku darsanayn. Gudaha ma u fiicno, walaalahay qaali, dhibaatay gudaha idinkaga geysanaysa. Ha isku cunina marka, walaalahay qaali. Waxaa anigu waxaa meesha ugu jiraa waxay tahay taking care, saad ii daryeeshaan ana idin daryeelaya, walaalahay qaali. Marka cunitaan ma jiro, absolutely wax cunitaan ma laha, laakiin faa'iidooyin kale oo badan bay leedahay, walaalahay qaali. Waa idiin sheegay, waad ku uunsan kartaa gudaha intaa aad sidii dab saarto, maxaa la dhahaa, sidii fooxii, sida uunsigii aad intaa saarto, jab yar saarto, waad ku uunsan kartaa, walaalahay qaali. Gudaha waxyaalo badan baad, maxaa la dhahaa, aad ka fahmaysaa noloshaada, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya, walaashin Fahiimo waaye. Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin. Farxaddaydaa jeceshihiin, wanaagaygaa jeceshihiin, quruxdaydaa jeceshihiin. Meel kasta qofkii magacayga soo qaada cayboo dhoodhoobtaan. Magacayga xumaan qofkii kusoo qaada waa idin arkay, caybaad u dhoodhoobtaan, saa u dhantihiin intaa soo tafaxaydataan. Marka jasaaka Allaahu khayr. Saas aad aniga ii jeceshiina, ana idin jeclahay. Waxyaalahan dadka caytamaayo waxa ayda usoo ha u jawaabina, delete baan leeyahay, ayagana waa xareynayaa. Marka caafimaadka iyo farxadda iyo magaciisigu waa muhiim. Qofna anigu waxaa noloshayda i bartay, walaalahay qaali, nolosha waxaa i bartay qofna igama xanaajin karo. Qofki xitaa waxaan dhibsada iisoo qora, waxaan ugu jawaabaa anigu qabow baan hadal ugu jawaabaa, hadal degan. Nolosha i bartay, walaalahay qaali. Marka caafimaadku iyo jiritaanku waa ka muhiimsan yahay xanaaqa. Caafimaadka iyo jiritaanka muhiim, walaalahay qaali. Walaashin Fihim waay oo weli aan kala joogto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay nimcada hanoo ziyaadiyo, Ilaahay muraadadeena hanoo sahla dhammaanteen, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay khayr baan ka baryana. Walaalahay qaali, weligay cabsi ima gelin noloshayda, weligay cabsi ima gelin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maba aqaan gudaha dadka ka cabsada, weligay cabsi ima gelin, walaalahay qaali. Markii waxa aad cunayso, meesha aad marayso, waxaad calfanayso, waxaad noqon doonto, kulli biqadri illah waay. Ilaahay baa nolosheena gacanta ku haaya. Marka qof bini aadam maxaad u walwalaysaa, u cabsanaysaa, oo magaciisa aad u walwaliya cabsi ugu noolaanaysaa? Kulli shay bilqadri illah. Wixii Ilaahay kuu keenana, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Aad baa idin salaamaya, walaashii Fahim waay. I love you all. Saa ii jeceshiina idin jeclahay. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, saas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashiin Fahim waay. Bye bye, walaalahay qaali.